Dekeda waxa wadada waxa u furan ay Jabuuti ka tagaan, meel kale wax kama soo qaataan, meel kale ma tagaan. Hadda iyaga waxay u taallaa inay iyagu dib isku noqdaan, ay khaladkay sameeyeen ay ka garaabaan, ay magdhow ka bixiyaan, ay wixii ay dhulka iyo aflagaada ay geysteen ay maxaan ku dhahday banaankiisa usoo istaagaan siday markii hore aflagaada u geysanayeen, inay raalgelin ku bixiyaan. Markaas haddii laga laamaya haddaba dee go'aankayga intaa ka hor, laakiinse deegaankaygii baan joognaa, dhulkaygii baan joognaa, meel aan u soconnaa ma jirto. Ninka deegaankaa imanayo dee iska baan leenahay anagu.
Okay, galabta war cajiib ah ayaa Seylac ka yimi. Beelweynta Ciise ayaa gebi ahaan deegaanada la wareegtay Seylac lagu hayo. Ciidamadii maamulka Somaliland gebi ahaanba deegaanka waa laga saaray. Tan kale jirta waxa ay tahay madax dhaqameedka Samaroon had iyo habeen warbaahinta ay fadhiyaan waxayna leeyihiin dhiigga Ciisuhu waa xalaal. Weli lama hayo madaxweyn dabcan beesha Ciise ah oo yacni leh dhiigga Samaroontu waa xalaal, halka Samaroontu ama Gudubiirsagu ay leeyihiin dhiigga Ciise waa noo xalaal.
Horta qof muslima inaad tiraahdid dhiiggiisu waa i xalaal, horta annaga taasi nama qabato, waa naga xaaraan. Horta anugu waxaan ku taagannahay war dhulkiina difaacadan ku taagannahay, war dhulka iyagii baa loogu yimid.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maxaa ka run ah sheegashada beesha Samaroon oo ay leeyihiin deegaanka Saylac Lughayo aniga ayaa iskale? Maxaase ka been ah? Tan iyo 2025 markii beesha Ciise oo leh xeer caalami ah oo 800 oo sano soo jiray, hay-adda UNESCOna ay aqoonsatay loona diiwaan geliyey xeerarka ugu qaalisan qaaradda Afrika in lagu qabto degmada Saylac oo dabcan buuq iyo qalalaasa uu ka dhashay deegaanada Saylac, Lughayo, Lowyacado iyo gobolka Salal ama Guban State of Somalia baynu isla eegi doonaa. Aqoon-yahan ka soo jeeda beelweynta Ciise ayaan khadka taleefonka ku wareysan doonaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, soo dhowow. Dabcan waa kaa qaaday. Dabcan haddaan su-aasha ugu horeysa ku bilaabo, horta beesha Samaroon ma 2025 ayay waxay kusoo baraarugeen annaka ayaa iskale Saylac? Saylac waa xudunta keliya ee beesha Ciise ay kasoo askuntay, 19 qarni ka badanna iyagaa degan, oo 19 ugaas oo ugu horeeya Ugaas Guuleed uguna dambeeyey oo talada hadda haya Ugaas Mustafe Ugaas Wacays baa lagu caleemo saaray 2010.
Horta injineerkaas waa ku salaamay adiga iyo daawadayaashaadaba barnaamijkaaga aad ugu soo casuunteen, waad ku mahadsan tahay. Horta su-aashaad i weydiisay markaan u gudbo, horta waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed ee maanta ka yaabiyey ayay kamid tahay horta ee mucjisooyinka 2025-ka lagu daray diiwaangelinta maanta lagu daray ayay kamid tahay in beel dhan oo degan intaa uu qarniyo sano dhulkaygii la yidhaahdo 2025-ka la iska sheegto la yidhaahdo anigaala la yidhaahdo. Marka horta barnaamijkan waxaan maanta uga soo qayb galay waxa weeye dadkeena waxyaalo badan oo iskaga qaldan aan u iftiimiyo. Ummadda Soomaaliyeedna horta way ka dharagsan tahay oo dee dhulka maanta la sheeganayo dhul maanta la helay maaha, dhul waa dhul weligiiba jiray oo intaa kun oo qarnay jiray oo intaasoo dowladood ka talinayeen oo intaasoo guumaysi soo maray, intaasoo gaal soo maray. Meesha dadka deganaa ee taariikhda la qoray, buug kasta ku qoran, dowlad kastoo soo maray iyo wax kastoo soo maray bay ku qoreen. Waxay hayaan ummadda Ciise meesha degan. Hal taariikha lagama hayo oo lagu qoray ama Gadabuursi baa deganaa meesha ama reero kale deganaa lagu qoray.
Okay, su-aasha kale haddaynu u gallo, deegaankan inuu Ciise leeyahay waa caddahay. Beesha Samaroon iyaga maxaa ku diray gacalkooda oo dhabarka inta looga soo taabto laleeyahay ku qabsada ku qadimaysaane deegaankan?
Horta taasi waa su-aal muhiima. Su-aashaas waxaa keenay horta waxaan maalmihii ay hawshan bilmatay ee buugga xeerka Ciisaha la aqoonsaday ee xalfadaha la dhiganayay inta loo kicinba Saylac iyo dhulkan ee magaalooyinka kale ay Ciisuhu ay iskaga dhiganayeen xalfadahooda u qabsanayeen.
Beesha Samaroon qaylada iyo buuquu isgaadhay, meel kastay ka qayliyeen. Wallaahi buuggaa wax dan iyaga kaga jiray ama iyaga wax kaga xidhaana ma jirin. Anu waxaan arkaa un dad dee markay meel ay dee walaalkii mar horta qof walaalkii markuu meel gaadho amba dee amba wax wanaagsan dadka Soomaaliyeed usoo hoyo, waa Soomaaliya ku wada farxday. Reerka keliya ku hor yimid waxay noqotay reerkaas Samaroon bay noqdeen. Ma Samaroon aan ugu naqaanay, Gadabuursi loo yaqaanaa. Samaroonta hadda laba baxee horta reerka Gadabuursi noqday. Marka waxaa jira iminka maalinta buuqaas bilaabmay ilaa maalintii la yidhi Saylacba markii lagu qabanaya la yidhina, waxa soo shacbaxay wax allihi waxay caloosha ku hayeen baa soo baxay. Nimankaasi waa niman deegaan dhulka kuma laha, Jabuutina xataa deegaan kuma laha. Beesha Ciise iyo ku hoos nool yihiin, hadday noqotay Guban ilaa hadday Jabuuti noqotay. Deegaanka intaa lacag waxay dhex maraan waa Ciise, waxay ku dhex nool yihiin waa Ciise, gaadiidkoogu waxay ka shaqeeyaan waa dhulka Ciisaha. Haddana reerkii intaa iyo intaas gacal iyo xigaal iyo walaaltinimo lagu ilaalinayay, maalintii la yidhi Ciise xalfad buu halkaa ku qabsanaya, waxay calooshooda ku jiraan bay banaanka soo dhigeen. Annagu waxaan horta buuggan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay noo soo diray inuu yahay Mahdi baan ugu mahadnaqaynaa, waayo buuggan hadduu jirin ma ogaaninba waxaan oo dhanto dhibaatooyinka nagu soo socda, dhulkayga la sheeganayo, dagaaladan ee baraha bulshada ka socday, afka laga dagaalamayey. Waxaan kuu soo dhaafay gaasow taariikha kuu soo qaatay markii gobolka City aan ka dagaalamaynay een Canfaris haysanay, waxaa jiray dhibaatooyinka ugu badna reerka nagu hayay Gadabursi buu ahaa ee baraha bulshada qayliyey, ee Canfar taageerayey, ee meel walba mar uu lahaa iyagay hayeen. Marka waxaan waa wax soo jiitimayey, soo jiitimayey. Buuggan Ilaahay baa soo diraan leenahay baa.
Okay, laakiin Samaroon maxaa ku kaliifaya in gacalkooda lagu diro iyo yacni dhaga libaax loo dhiibo?
Waxa ku kalifaya horta waxa weeye, horta maalintii ugu horreysay hadalkaas uu bilaabmay, oday adeerkayo ayaa kelmad noo sheegay. Kelmadii anagu maalintii ma dhooxin, laakiin dib baan u dhuuxay. Kelmadda waxay ahayd, odaygaas uu yidhi: "War ninka dhagaxa kugu soo tuura ha qabsanin, ninka soo dhiibay qabso." Marka nimankan horta waa niman la dhex marayo. Nimankan niman Iduur la yidhaahdo oo meelahan laanta ku sheegta maamul beeleedka, nimankaasaa niyo nimankan dabada kaga jira, nimankaasaa ilaa haddaan kula hadlaya, nimankaasaa dhex maraya. Marka iyagu waa niman, waa sida telefoonka oo kale, waa la dhex maray ragga, meel uma socdaan. Hadda iminka dhaqaalahoogii waxay ku noolaayeen way ka godoonsan yihiin.
Okay, waa gartay. Tan kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, tusaale ahaan nin Bakiyo Boorama jooga ayaa wuxuu leeyahay Saylac anigaa iskale, deegaankana ma joogo. Ma waalibaa mise nacasnimaa taasi?
Dee horta waa taasi, wata ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka yaaban tahay. Ninkii shalay toole markuu nabad ahaa soo dhex marayay deegaankii Saylac iska imanayay, 200 kilomitir bay soo dhex marayay, waa la iska deynayo, Saylac bay imanayeen, shir darayd baa lagu qabanayo, habeenkana waa la guurayay. Haddana ninkii de markuu dhulku nabad ahaa dhex marayay, maanta Saylac muxuu u iman laaya? Waa su-aal la isweydiiyo horta. Su-aashaas waa su-aal fiican in la isweydiiya. Hadda magaalada Boon iyo Boorama iyo Barkii bay joogaan, halkaasay ka soo qaynayaan habeen iyo dharaar. Waxay leeyihiin hanala difaaco, ee xuduudaha la xidho. Ninkii shalay ku bootaynayay Saylac baan leeyahay, hadda muxuu uga dhex qaylinaya Saylac? Intii Soomaali isweydiinayso waa wax iska cad. Hadda waa Heemaan iyo dhulka sarreysa waxay Ciisu joogaan maanta, Heemaan iyo dhulka isay joogaan. Magaalada Boon la yidhaahdo Muslim iyo wada joogaan maanta Ciise. Hadda maxaa looga waayey in Saylac ninkii shalay farta loolayay, muftaaxa loolayay, hadda muxuu uga dhex waayey, uga dhex hadlayay? Waa su'aal la isweydiiyo.
Okay, tan kale aan ku weydiinayo, weli lama arag qof Ciise ah oo baraha bulshada ama warbaahinta ka cabanaya. Iyagu har iyo habeen way cabanayaan, waxayna leeyihiin na difaacay, waana la soo weeraray. Ciise cabaadaya ama cartamaya weli lama arag.
Nin Ciisu dhaqan buu leeyahay, wax xakameynayana waa dhaqankiisa. Ciisuhu hadda iyo baraha bulshada galaa wuu hadalaabe. Intii hore Ciisuhu wixiisu gees hogaan weeyaan, wixiisu waa hoosta ka socdo, maaha wax Ciisuhu banaan la soo joogso ku oranayo sidaasaan yeelaya. Dhaqankaa ma belihin ba horta. Annagu hal mar buu iskagu hadlay, halkii mar uu hadlayna go'aankiisa waa lagama laamayo, dibna looga laami maayo. Waayo go'aankaas waa go'aan hal soo baxay, mar labaadna dib ma soo baxayo ilaa meesha aan gacanta ku wada dhigno. Annagu go'aankaygu cadiyahay.
Okay, Ugaas Mustafa afkiisa ayaa laga hayaa waqtigiisan cadaalaha Saylac District iyo Awdal District ayay kala ahaayeen, Samaroon iyo Ciisana kala lahaa. Dabcan ugaasku runta ayuu sheegay, wuxuu dhahay marka hore dhulka beesha Ciise gacan ha lagu dhigo. Maadaama hadda gacan lagu dhigay, Samaroon maxaa u xalaa?
Niyo waxaa la inay isdhiibaan baa waxaa la waayo de iyagu dhulkan deegaankan way ku nool yihiin, way ka shaqaystaan, meel kaliya u furan ma jirto. Waa dekeda waxa wadada waxa u furan ay Jabuuti ka tagaan, meel kale wax kama soo qaataan, meel kale ma tagaan. Hadda iyaga waxay u taallaa inay iyagu dib iskugu noqdaan, ay khaladkay sameeyeen ay ka garaabaan, ay magdhow ka bixiyaan, ay wixii ay dhulka iyo aflagaada ay geysteen ay maxaan ku dhahday bannaan intiisa kusoo istaagaan siday markii hore aflagaada u geysanayeen, inay raalgelin ku bixiyaan. Markaas haddii laga laamaya haddaba dee go'aankayga. Intaa ka hor laakiinse deegaankaygii baan joognaa, dhulkaygii baan joognaa, meel aan u soconnaa ma jirto. Ninka deegaankaa imanayo dee iska baan leenahay anagu.
Okay, galabta war cajiib ah ayaa Seylac ka yimi. Beelweynta Ciise ayaa gebi ahaan deegaanada la wareegtay Seylac lagu hayo. Ciidamadii maamulka Somalilandna gebi ahaanba deegaanka waa laga saaray. Tan kale jirta waxa ay tahay madax dhaqameedka Samaroon had iyo habeen warbaahinta ay fadhiyaan waxayna leeyihiin dhiigga Ciisuhu waa xalaal. Weli lama hayo madaxweyn dabcan beesha Ciise ah oo yacni leh dhiigga Samaroontu waa xalaal, halka Samaroontu ama Gudubiirsagu ay leeyihiin dhiigga Ciise waa noo xalaal.
Horta qof muslima inaad tiraahdid dhiiggiisu waa i xalaal, horta annaga taasi nama qabato, waa naga xaaraan. Horta anugu waxaan ku taagannahay war dhulkiina difaacadan ku taagannahay, war dhulkayagii baa lagugu yimiday. Ilaahay wuxuu ku ninka dhulkaaga kugu yimaada, erdigaaga kugu yimaada, sharaftaada kugu yimaada, iska difaac. Annagu waxaan taagannahay tii Ilaahayna maray baan taagannahay. Annagu dhinaca uma soconno, deegaan qof leeyahay uma soconno, ee dhul dad leeyahay, xoolo dad leeyahay uma soconno. Annagu dhulkayaga, dhulkii ninkii noogu yimaadaa dee isagaas ka guranaya dhibkiisa, dhibaatada wuxuu ka faa'iido. Annagu odhan mayno sida dadka intaan TVda soo istaagno dhiigga hebel baa i xalaal, anagu odhan mayno. Reerkan Gadabuursina Ilaahay deegaan buu siiyey, dhul bay leeyihiin, dhul bay degan yihiin, haba isla ha iimaansanaan. Iyagaana fidnadan kiciyey, dib dambana layskugu soo noqon maayo. Wanaag iyo way dhammaata, halkaasay ku xidhan tahay.
Tan kale jirta waxay tahay Samaroonta maxaa u xal ah? Ileen hadda dagaalo ba'an baa dhacay, waa la kala guuray. Ma waxay ku yacni Burco iyo Hargeysa iyo Berbera unba magaalooyin u noqonaysaa, mise deegaanada Ciise ayay Ugaas Mustafa, Ugaas Wacays ayay bari doonaan?
Taa horta ugaaskiina kadib hadday heshiis la yimaadaan, ay ka garaabaan dhibkay geysteen, ay magdhow ka bixiyaan, ay raaligeli ka bixiyaan, dee ugaaskayga ugu tegi doona taasi. Intaa ka hor meel layskugu soo laamo dambe ma jirto, meel la wada degi karaa ma jirto. Waxaan arkay iminka niman wasiirra sheeganayo maalmahan deegaanka dhex socdaan arkay. Nimankaasi sharqool bay wadaan, sharqoolkay wadaanna waan ognahay. Waxaan arkaynaa intaa kale deegaankayga ma dhex yimaadaan nimanka Gadabuursi. Maalinta ay SNM soo gasho deegaankayaga dhabarka lagu sitaa. Waxaad yaabaysaa maalinta SNM soo gaadho dhulkayaga, waxaad arkaysaa niman Gadabuursiyo dhabarka lagu sitaa la keenaya, deegaanadeeda la dhex joojinaya, sawiraa lagaga dhex qaadaya, mikrofoonaa la hoos dhigaya. Maalinta sida ay dhulka cishada hal cisho joogaan dib baa loo raraya, dib baa loo buuriga lagu celinaya. Marka anaga waxaan leenahay, war SNM, haddii warkiinu cad yahay, anagu warkay hore baad uma caddayn, banaankaas iskeenay. Haddaad iskeenaysaan banaanka, banaanka iskeensiiya. Haddii kale noqoto labaclabacda nimayu naga daayo, dhulkiinu ku ekaaday noqoto. Intaasaan diraya furay.
Okay, waa mahadsantahay mudane, dib baan kaa soo wici doonaa.
Insha Allah waa saamaya.
Kaasina waxa uu ahaa aqoon-yahan kasoo jeeda beelweynta Ciise ayaa runta u sheegay Samaroonta iyo Isaaqa iskaashanaya ee doonaya inay beesha Ciise ay dagaalo kusoo qaadaan mar kasta. Samaroon hadda iyaga xal uma hayno ayuu dhahay, halka Isaaqu ay dhiga libaax u dhiibeen, gacalkoodana ay ku direen. Muuqaalka bilfadlan adna qaybta commentiga share garee, like garee, meel fog gaarsi. Ciao ciao.